Intee ku xanuunaysa?
Intaa waxaa ii dheer ilmo 3 sano iyo barba caloosheeda ilmo ku jiraan, 3 sano iyo 8 bilood.
Bismillahi raxmaan. 3 sano iyo
8 bilood.
Yaa kuu sheegay arrintaas? Yaa kaaga warrama adiga?
Walaalo, waxaa iiga warramay aniguna waa ogaa. Waxa weeyaan wax badan baan xogaal u ahay arrintaa. Qofka naftiisa isagaa kaa og, moogtahay.
See ku ogaatay arrintaasi? Waaba yaabe. 3 bilood, 3 sano, ilmaha 9 bilood uu badnaa calooshu yidhaane, 3 sano iyo intaasoo bilood yaa ku warramay? Akhbaartaa ku siiyey?
Daahir oo qadar, maasha Allah, waxaa ii warramay Ilaahay horta awoodiisa waa waxa ay ku tahay basiid ku tahay, ma garat?
Waaye.
Waxaa ii warramay kombiyuutarka haddii la saaro maanta kaba soo qaad bisha oo koowan, waxaan tegayaa kombiyuutarka saarayaa, waxaa la dhahayaa ilmaha waa daciif, daawooyin baa dhakhtarku isiinayaan, waxay dhahayaan daawadaas soo qaado, kobciyaha calaashaan soo kobce. Markii aan maaragtay aan soo dhamaysto daawadii, dhakhtarkii aan kusoo noqdana wixii odhanayaa: "Bismillah walaalay, maxaa qaldan? Anaga ilmaha shalay arkan, maanta maba aragno." Ma fahanti?
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim.
Si fiican way aragtaa u malaynaya.
Waan ku arkaa si fiican, haa.
Intaan ku codsan jiray ma garan, Daahiro?
Maya, weligaya kuma arag.
Alxamdulilah, Ilaahay la kaa Kulmiye, walaal Daahiro.
Haye.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay ka sokow Cabdulaahi.
Waaye.
Walaalow, qof xanuunsan baan ahay, weliba ma xanuunsani in yar, 3 sano iyo dhowr bilood.
Yaa xanuunsan taha?
Waa xanuunsanahay. Ilaahay subxaana watacaala, alxamdulilah rabbilcaalamiin baa hortaa ku mahadsan, ugu mahad celinaya marka koowaad. Marka labaadna idinkaa idiin mahad celinaya dhammaantiin.
Waaye.
Daahiro walaalle.
Magacaaga maxaa leedahay?
Qiyaas baan ku siinayaa horta, lixaadka maxaa ka qaalisan?
Lixaadka waa muhiima. Magacaaga maxaa leedahay?
Hindo Cali.
Hinday, qolomaad?
Dhulbahante.
Dhulbaantayaa ka tah?
Xasan Ugaas.
Xasan Ugaasaa tah. Reeboocama maata?
Reer Booca baan ahaa, nacam.
Yaa ku ree abtiya?
Isla reer Boocame.
Xasan Ugaasaa iska dhalaata?
Xasan Ugaas original aan ahaa, isla dhalada.
Yaa uurka u leedahay?
Waxaan u leeyahay nin isaguna sidoo kale Dhulbahanta ah.
Yuu ka yaa Dhulbaanta ninkaas?
Bahar Same.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la rabaa inay tahay waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, warbixinta aan ku siinaayo waa run, wax beenna kuma sheegayo.
Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahay oo tallaahaya, igu saddexdii magaco Ilaahaya, arrintaas waa xaqiiqo. Waxa ii kaa keenana
Ii sheegayso.
Waxaan kuu sheegaya waa igu wallaahay, waa igu bilaahay, waa igu tallaahay.
Waa run.
Arrintaas waa xaqiiqo, Ilaahay baa igu og.
Waxaan kuu sheegayo waa run.
Inaana been kuu sheegin. Waxaan kuu sheegay waa run, Daahirow.
Okay, waaya.
Wixii kaa keenana waa garan kartaa, waa qiyaasi kartaa.
Hadda ii sheeg problemkaaga. Ninka uurka u leeda magaciisa?
Walaalo, wiilkaas Axmed baa la yiraahdaa. Runtii markaan xaqiiqada aan ka hadlana, meesha aniga aan maanta joogo nin wax ugu biirin kara
Xaguu joogaa wiilka? Wiilka xaguu joogaa?
Qaxoontiga.
Kenya?
Qaxoontiga Kenya jooga, haa.
Haye.
Nin aniga inta aan maanta taaganahay wax igu biirin karaa maaha, oo duruufahayga dabooli kara oo wax haysta, wax gacan ku haya oo ama wax iga hagradina maaha.
Ma nin kuu fiican ba?
Nin fiican weeye, ceebna ma lahan, laakiin wax bini'aadanka walaale maxaa kala hormariya? Dhaqaale iyo gacan, soo maaha?
Waxma haysayo.
Nin waxba haysan weeye.
Adiga hadda xagee joogtaa?
Nairobi.
Ah, maasha Allah, Nairobi joogtaa. Waaya, marka maxaa maxkamadda u timid? Ujeedka maxkamadda muxuu ahaa?
Ujeedka maxkamadda kane, walaalo, waa xanuunsanahay. Waxaan xanuunsanahay 3 sano iyo 8 bilood. Bishan hadda sideedaad soo maaha? Baa 3 sano iyo 8 bilood iyo ama garato.
Waaya.
Intee ku xanuunaysa?
Saddexdaas sano iyo 8da bilood xoogayga waa ka fadhiistay Ilaahay siiyey aan lahaa lixaadkii aan ku shaqaysanayay. Iska daa maxkamad iyo meelaan imaadee waxa weeyaan ii keenay xooggayga waan ka fadhiistay aan ku shaqaysan jiray, ma garata?
Intee ku xanuunaysa?
Intaa waxaa ii dheer ilmo 3 sano iyo barba caloosheeda ilmo ku jiraan, 3 sano iyo 8 bilood.
Bismillahi raxmaan, 3 sano iyo
8 bilood.
Yaa kuu sheegay arrintaas? Yaa kaaga warrama adiga?
Walaalo, waxaa iiga warramay aniguna waa ogaa. Waxa weeyaan wax badan baan xogaal u ahay arrintaa. Qofka naftiisa isaga kaa og, moogtahay.
See ku ogaatay arrintaasi? Waaba yaabe. 3 bilood, 3 sano, ilmaha 9 bilood uu badnaa calooshu yiraane, 3 sano iyo intaasoo bilood yaa ku warramay akhbaartaa ku siiyey?
Daahir oo qadar, maasha Allah, waxaa ii warramay Ilaahay horta awoodiisa oo waxa ay ku tahay basiid ku tahay, ma garat?
Waayo waa sax.
Waxaa ii warramay kombiyuutarka haddii la saaro maanta kaba soo qaad bisha oo koowan waxaan tegayaa kombiyuutarka saarayaa. Waxaa la dhahayaa ilmaha waa daciif, daawooyin baa dhakhtarku isiinayaan. Waxay dhahayaan daawadaas soo qaado, kobciyaha calaashaan soo kobce. Markii aan maaragtay aan soo dhamaystay daawadii, dhakhtarkii aan ku soo noqdana wixii odhanayaa: "Bismillah walaalay, maxaa qaldan? Anaga ilmaha shalay arkin, maanta maba aragno." Ma fahanti?
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan.
Saasaa la dhahayaa. Marka walaalow, xaaladda saasay waqti dheer igu qaadatay, ma garat?
Marka dhakhtarka marka hore wuxuu dhahayaa dhakhtarku wuxuu dhahayaa uuraa leedahay marka hore ee ilmahan daawada soo si waa daciifu ku leeyahay.
Haddana inta uu Inta aan inta aan inta aan Nairobi imi, intaan walaal Nairobi imi computer ma tegin, sababtoo ah waxaa iga reebtay duruuf baa iga reebtay aan computer ku tago iyo xaalad.
Maanta inta uur ma
Walaalow, marka aniga imaanayay Nairobi waxaan kusoo degay gabar walaashaya, gabar qaaliya bay ahayd, way qiimaysa, Allaha sharfo. Markaan intaa waxaan la joogay 3 bilood meelaha nolol baan kula joogay. Haddana waxay degnayd guri dabaqa shanaad bay degnayd. Anigana saan kuu sheegay xooggayga waa ka fadhiisto, qof dabaq ka degi karta haddii maanta aan quraan saar xataa is yiraahdo aad ma ka degi karin, ma garat? Marka saa darteed waxaan guri hoosaan degay. Guri Nairobi yaalana waad garanaysaa, waxaa lagu degaa lacag baa lagu degaa, ma fahanti? Bishaan hadda aan kula hadlayo, hadda bishaan socota, maalin maalinta ka dambeysa waa iska barbaryaa wiilka guriga leh. "Walaalo, berri baan helayaa, saadan baan helayaa," baan dhahaa. Tan hadda socotaa saddex igu ah aan siin, ma garat? Ma fahantay? Isagana waxa weeye il naxariis lagu eegay, wuu iska aamusay. Bal waayahay, Ilaahay markuu kuu soo geliya ii keen buu igu yiri lacagta, ma fahantay? Lugta bidixdaa waxa ay kala baxsan jilibka, tan midigtaana waxa ay kala baxsan sinta. Marka lugahayga mid mid caawin kartaa kuma jirto, ma fahanti? Birahaasaan ku socdaa walaale, biraha. Ma aragtaa? Waan musqush ku galaa.
Waayo horta adiga isbitaal u baaray Sheekh Shee u baahan, Sheekh Shee lagu ballamin adiga.
Ma joogo walaale, shalayda waase u dambeysay waa raadiyey. Waxa weeye lambarkiisaan raadiyey, waxay igu yidhaahdeen nimankii wuxuu jiraa Kaakuuma, uu xarun ka furtay. Markii subaxii habeenkii waxaan wacay Arbacadii, waxaa laygu yidhi wuu naga soo tegay, Khamiista wuxuu ku qoran yahay diyaaradda, Xamar buu aaday walaalkiisa xanuunsan. Kadibna waxuu aadayaa Biilaascaanooda xarun ka furanaya, kabacdi xaj baan kasii aadayaa. Kii kalena Gaaris baa looga yeeray, 3 bilood ma joogo.
Yusuf. Yusuf. Arrin weyn baa ku haysata adig waxa oo marna la arkayo marna la arkada yihiin. Waxaa laga yaabaa umusubiyaan ama jin iyo waxbaa kugu jira.
May walaal, ilmaha waa la arkayaa, laakiin waxaa jira mataqaanaa caqabad ka weyn baa haysato xanibaysaa jirta.
Marka arrintan intay kaa soo raacda?
Wallaahi walaalow, wax waa iska jiraan.
Bal noo sheekay, waxbaad qaranaysaa, noo sheekay maxaa dhacay?
Waxba ma qarinayo, waxba ma qarinayaan. Waxaan qarinayo, Daahiro, ma jirto. Waxaan kaa qarinayo afkaaga oo ku xira oo ku furan waa la kaagoo, wax walba waan sheegayaani.
Haye.
Marka
Sheekh Hussein bal waa isku daga qabtay. Ninka hadda ku qaba, ninka ka horreeyey muxuu ahaa? Ninka ka horreeyey, ninka hadda ku qaba?
Walaalow, waxaa ka horreeyey ninaan awlaad u dhalay baa ka horreeyey, laba gabdhood. Laakiin wax badan baa kasoo wareegtay, wax badan baa kasoo wareegtay, dhowr iyo toban sano.
Meeqa ka soo wareegtay?
Dhowr iyo toban sano kasoo wareegtay.
Meeqa ka soo wareegtay?
Cunugtayda hadda 16 jir weeye yar.
Ninkaana meeqa?
Labada gabdhood waaye, tan yar. Ninkaasna ma aaminsani walaal, nin islaama weeye, waxaas kama aaminsani, nin wadaada weeyaan.
Waxaan ku weydiiyey meeqa sano ku qaba ninkaan hadda?
Intaa ilmaha caloosha ku jiraan wada joognaaba.
Okay.
Aduu 3 bilood meelahaasan ka horreeyey.
Waaya, waxbaad qarinaysaa, maxaa qarinaysaa? Ii sheeg. Waxbaa ku haysta, dhibaa ku haysta, qarinaysa, ii sheeg wax ku qarinaysa.
Walaalow, dhib kale aan qarinaya ma jirto. Daawo anoo horta mar walba markaan meel quraan tago waxa ma dareemi jirin. Daawo yar oo maaragta afka lagu shubanayo oo qumbulo la yidhaahdo, daawadaas walaalday, daawadaa ma aragtaa? Daawadaasaa lagu bixiyaa, waxaa lagu bixi baa cirashadaa gada. Daawadaasaa maamo eedada ii keentay, waxay tiri oo dad hore ku biskoodeen bay ii keentay. Marka maalintaasaa korkayga wax walba ka hadleen, ma garat?
Haye.
Nin baa qayliyey oo marka aniga hadda ninka wiilka hadda wada joogna aan isguursananay baa waxaa dhacday inuu nin baan la sheekaysan jiray. Ninkaasaa marka eelku ka yimi, ninkaasaa hadlay, ninkaasaa wuxuu yidhi: "Anaa ilmaha gabadhaa ku xiray, anaa sixiray, waa rabay, laakiin nin kale iga raacday." Ninkaasaa qayliyey walaal. Daawadaasaana kaliftay inta mar kasta aan maarata quraan lay saaro waxba ma dareemi jiray, culays un baan dareemi jiray, ma fahamti? Laakiin wax walba daawadaasaa fashishay. Afkaana lagu shubanaya, lama liqayo, afkaa lagu shubanaya qofki yacni uur iyo waxaa lagu tabayo. Dadka kaloo caadiga cerash haddeer aan kula hadlaya Cabdul maaragta farahaygana xirayin, soo ma aragtid? Haddeer aan kula idinla hadlayay quraan ruqyadaa dhigaha iigu jira markuu wiilku isoo wacayay. Marka walaalo, culayskaasaa jira, saasoo ay tahay meel layma dhaafinba, lugaha xataa way kala baxeen.
Okay. Right. Arrintan Cabdullaahi Difliya ka shaqeynaya, arrintan Cabdullaahi Difliya ka shaqeynaya soy waa dad tashadayba. Wallahi waa dad tashaday. Wabillah waa tashaday.
Yaa.
Maalin hore naag saasaa la ii keenay. Assalaamu calaykum khabar.
Life aan ku jiraa. Waaye, maxaa daray? Haye, ciao. Haye hooyo timir, haye, macsalaam, hayo. Okay, horta Sheekh Rusheeye inaan kala waa maanta.
Safar inuu ku jiraa laga yaabo ballan.
Ani jiray inuu burburam weyn aan ku dhex jira waa ujeedaa, maxay soo wacay? Life burburam weyn aan ku dhex jiraa. Haye waaye, haye haye.
Annaga hadda saacad waxay noo tulaale. Adigu 8 iyo u dhow weeye. 7:34 waa.
Adi markaa hore xagee degan jirto?
Yaa?
Markii hore xagee degneed asal?
Kismaayo. Markii dambena intii dambena qaxoontiga.
Ninkaaga hore Ninkaaga hore naagta kula qabo magaceed?
Ninba naagale ma qabin aniga. Xaajadaasba lama kulmin weligay.
Hadda maqribi intaa miya Kenya?
Waxa weeyaan 7:45.
Sug waxyar, waxyar sug. Adagta arrinkaagu waa adag yahay, saa darteed waxaan ku siinaynaa xoogaa lacag oo dhiig joojina. Maxaa ku qabsan lacag daligu sii?
Walaalow, haddaa lacag siisaan lugaha, horta lugaha, tan lugaha iga daran, xooggaa muhiim ii ah. Haddii maanta uu ku jiri lahaa, ma garanaysaa, caloosha oon xooggaygaan ku socon lahaa, ma garan. Haba iskaga jira oran lahaa, Ilaahay geliyaa ka soo saaraya, laakiin muhiim xoogga ayaa, walaalo.
Horta arrintan tadaa waa cabsi cabsi, waana adag run ku sheega mogta. Marka Sheekh Rusheeyaan aan isku kin xiraya, nambaraan kusoo siinaya Sheekh Rusheeye oo hadda kaa qabanayo Sheekh Rusheeye.
Lambarkiisa walaal waa hayaa. Linkiga xataa wuu ii soo diray ayaan hore intaskaa kuma aadin. Ilaahay qadarkii daawada iyo dhigaha tana iska isticmaalaya, waxaan is lahaa markay wax ku soo galaan aa u tagtid, laakiin Ilaahay qadarkii shalay waa raadiyey, waa wacay, waa waayaa. Waxaa laygu yiri Kaakuma xarun ka furtay. Kadib Khamiista maantaas, maanta Khamiis ma ahayn, buubu ku qornaaba diyaaradda Xamar buu aaday. Wiil walaalkay xanuunsan buu yiri, meeshiisa qafil baa ku jabsanaa. Riiqshayihii weynaana Gaaris buu joogaa oo 3 bilood isna meeshiis waa qafilantaha.
3 bilood wuxuu qaadanayaa meesha la yidhaahdo ee Gaarisa. Kii yaraana Xamar buu aaday. Xamar markuu aaday, Laascaanood baan aadayaa bay xarun ka furanaya, kadib xajkaan aadaya. Saa darteed baan isku weynay.
Adi iminka ani waxaan ku sheegay maadi maqlin, ani waxaan ku sheegay maadi maqlin.
Waa ku maqlayaa.
Waxaan ku leeyahay inaan dhegeystaal rabaa. Iska dhaaf waxaasaa la yidhi intuu yeel lama rabo.
Aada weyn, haye.
Rusheeyaa berimaa beridamba ku imaanaya, Sheekh Rusheeyaha weyn ee Gaarisa jooga laftiisa yaa ku imaanaya. $1 lagaama rabo, waa lagu qoraa saara waxa ku hayana.
Diyaar weeye.
Waa jin baa kugu jira mooye iyo sixir maane, uur iyo waxaas maa waxbaa kugu tuntay. Waxyaabo badan oo jiraan oo iska soo bixi doonaan, waan lagu qoraa saarayaa. The best option aan qaadan karno taas waaye. Haddana dadka Soomaaliyeed nambarkaaga u yeeri. Waxaan ku siiyaa 10 daqiiqo, wixii lagu soo tuuri karaa lagu soo tuurayaa. Kadibna markaad soo fiicnaato insha Allah oo qur-aanka si fiican lagu saaro aan isu soo laabanaynaa.
Okay walaal.
Nambarkaaga yeeri.
Lambarkayga Cabdullaahi baa haya lambarkayga, mise halkaan ka yeeriyaa?
Yeeri, yeeri, waa la soo qoraa.
58.
Haye.
46.
Maxaa ka wadaa?
07.
Haye.
Okay, farahan kugu daray 07. 58. 46. 72 12.
Ku celi markaale, tartiib tartiib u dheh.
Waxa weeyaan 07. 58. 46. 72 12.
Oye. Waxaad tidhi 07 58 46 72 12.
Haa.
Waxaad tidhi 07 58 46 72 12.
Intaas weeye. 72 12.
Magaca ku soo baxa muxuu yahay?
12. Magaca soo baxay Maxaad Yaasiin, Maxaad Yaasiin baa ku qoran.
Magaca kusoo
Markaan Kenya imaada wiil walaalkaa ii furay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Nambarka gabadha ha loo soo qoro. Ilaahay cadowga ha naga qabto, sixirkiisa saalgubka ha naga qorto. Gabadhaa $500 oo dhiig joojina farta ha laga saaro. Ilaah baa igu oganan maanta korudhiga arkin aqoon. Waxaa weeye qof walaasheen haweeye, dhib weyn baa haya sida muuqato. Waxaan caawa hadda u gudbaynaa gabadhan, waa dejinaynaa. Ninkii Oomaar ishaysteen, Oomaar wiilkii ishaysteen ee uu yidhi waa ay dhibaateeyey Norway, ayaa maxkamadda caawa saaran iyo Oomaar. Marka ayagii baan hadda kiiskooda gelaynaa. Gabadhaas 10 daqiiqa siinayaa. 10-kaa daqiiqa $500 oo sadaqada ah ha loo tuuro. $500 oo sadaqa dhiig joojina gabadha ha loo tuuro. Allaha caafiyo gabadha. Annaga hawshan maba geli karnaba, hawshan hawl adag waay. Sheeya shaqaan iskale. Ani shaqaan ma lahayn moogta adeer, adag kaa xishoonaa maahane, oo qof gabar Soomaaliya i timid aan kaga xishoonaa maahane. Shaqada ani shaqadeed maba ahaba, waa hawl adag waay. Wax oo sixir iyo hadday soo galaanba ani arrimahaas.
Daahirow, Daahirow walaale, waan kuu hormariyey tan. Waxaan ku yidhi Ilaahay subxaana watacaala ugu meesha gashaday wax walbaba ha ahaado baa furdaaminayaan ku yidhi, laakiin muhiimadda waa lixaadkaan ku yidhi walaalow, lugahaan ka socon karin.
Haddii lixaadda waa lagu fadhiyaa.
Baan u baahan.
Lixaadda maxaad u qabtaa inay iska fadhiso? Lixaadda waa lagu fadhiyaa adeer. Hadalkii mada fahmayn. Lixaaddan waa lagu fadhiyaa adeer. You think inay lixaadda iska tahay easy easy? Lixaadda waa aragtaa buuq ka taagane. Lixaadda maxaa keena dhibkan? Maxaa keena? Waa wax lagugu sameeye adeer. Wax weynaa jira. Ani arrimahanna waa ka baqaa, ma galo. Laakiin gabar ii timid, ani gabar Soomaaliyada, nambarka u boobsiya, nambarka u soo qora, nambarka u soo qora, nambarka u soo qora. Gabadha boobsiya, wax u tuura gabadha, 500 loo tuuro.
يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
أولئك ما كان لهم.